Dee fahamsiiyey.
Ah, wallah.
Alxamdulilah, gabadh ma hayno annaga, dee waa qof aan dadka ku baryaynaa haynaa meesha annaga.
Day. Nayaahe, nayaahe, kacbal kaala. Adi waaba kaa yaabane, maalintii lagu soo guursaday ilaa maanta hurdaha ka kicilaada, maxaad ujeedaa ya?
Hooyo.
Maxaad ujeedaa?
Subax
Toddobadii cisho soo kamaad bixin arooska.
Subaxdii ma la gaaray?
Ma la gaadha, maxay tahay?
Baqa saac waa telefoonka aado.
Gabadhay dhegeysa, aniga gabadhay dhegeysaan ku idhi, toddobadii waxaan kaa bixin kara waa kaa bixiyey.
Sax.
Wiilkaygana saak subaxii safar buu baxay, isagoo afkiisa waxba saaran oo gaajoonayuu safar baxay. Sax gartay ma?
Haye.
Waxaan kuu sheegaa, kac kac, cunto noo saar.
Hooyo, intee aadaa?
Kac, gurigana naga habi, cuntana noo saar. Naagta shaqaalaha ayna way diiday inay timaadee. Kac.
Tuka hooyo, mana wacdi.
Ma seen ugeyn, adi maxaad qabanaysaana?
Hooyo, jika ma geli karo, cunto ma karin kariyo, maxaa khaldanaya?
Seed u geli karin? Seed u geli karin? 7 cishaan arooskaaga kaa Waxaan kuu sheeganayaa.
Hay waayo. Cunto hadda ma dalba karabaya.
Waxaan kuu sheegaa, dhib baaba kugu qabaa aniga. Galgacaliyo nasasar inaan kuusoo guriyo guriga ha u haysan.
Maxaa hooyo dhibtaa? Hay, dhibta igu qabtay maxay tahay?
Dhib baaba kugu qabaaba. Naagta waxaa tahay 10 wajiileya. Wiilkaygana uurka xaqa aad ka saarteen ilaa imika caloosheeda uu ka bixi lahay. 7da cishaad xitaa ila joogtid ba waxbaa kolba isku keenanaya. Waxaan kuu sheegaa, intaad ilmaha ka dhalaysid ana habeen iyo maalin bay i qoranta, bay i xisaabsan tahay. Maanta DNA-ka wiilka ilmaha aad dhashay dhakhtarka geeyo.
Samirtu aaday.
DNA-kiisa aan baaro ayaan unbaan ogaan karaa.
Hooyo, samirtu aaday.
Safar buu tagaan Samiir.
Hooyo, cunuga adiga Samira dhalee shaki ku haayo oo aa qabtid maxay tahay?
Ha, idinkaa dhalay soo ma?
Ha.
Wixii dhalaba uu bixi waa la ogaan doona. Kac, wixii qabo afkaygaan ku taaganay ilaa saake.
Hooyo, cunto loo dir, maxaa ma jika ma geli kariyo, maxaa ma geli kariyo?
Maxay kula cunto noo dir? Miyaad ismooday markaad cunto noo dir leed? Yaa ismooday?
Ee waxaa gabadha guriga laga qabso ma yihiin?
Ma tihid. Gabadhaan isku soo qasbay baa tahay. Shalay oo guurkiina iyo arooskiina anigoo waxay xaydanaya oo diyaar u ah ayaad nayaa igu gacan dheen.
Hooyo, dhibaataa jirta, waxbaa jiray.
Waxaa ka bax.
Waxbaa naga dhacay, waa xanaaqay.
Qaatayseen, waan ogahay.
Maxaa ku sameynay?
Walaalkaa baad ku dirtay miya? Ma rag baad u samaysay? Ma ciidan baad ku dalbatay?
Wax hooyo macaanaa samayna ma lahan.
Uurka siduu ku yeelay? Shalayba uu diiday. Anoo ogol anugu oo raalli ka ah oo doonaya ayuu iyuu diidanaa. Haya, maanta markaan isagii u raac adaa ii imaada.
Hooyo, dhegeyso.
Uurkan isagu maleebaad igu tiri.
Hooyo, dhegeyso. Horta adduunka waxaa la carab iyo ilkaa isku dhow ways qoobaan, ma fahanti? Ani wiilkaas waa isku dhacnay.
Ilmaha qariyaa Markaa.
Waa isku dhacnay, xanaaqayga heerkaasna gaarsiiyey, laakiin dib waa ka heshiinay.
Mayahay.
Waana isxalinay.
Xanaaqa ani intaad ii timaado adigu dhahaysid maxaa la dhahaaye uurka wiilkaagu male.
Oo adduunka wax kasta.
Hooyada kaa yeelaysa ii sheeg, hooyada kaa yeelaysa ii sheeg. Inta wiilkeedu loo yimaado lagu yidhahdo uurkan wiilkaagu male, nin kalaa iskale lagu yidhi, haddana maanta laleeyahay adaa leh. Hooyada kaa yeelaysa nama ilma yarbad imalaysa.
Way macaan, aniga calaa kulli xaal wiilkaa wax aan dib u geysanay amba waxaan ku qasamnay ma laha.
Ani adiga wejigaaga ma yaal, masasarna maga yaal. Hooyada ayaa reerkiina ceeb darteed ayaba ilaah mar naga kaxeedahayeen. 7da cishaad iminka joogtaan dhib iyo rafaad kugu qabaano. Runtaa fiican. Aniga maalinta aad dhasho bax haddaad doonto, haddaad doonto ceebka bax, maxay iga galaan?
Maxaa sameeyay? Waa iska baxaa.
Adigu baa ceeb weli soo jiiday.
Ninkii sugaya wax igu taliya arkaynaa.
Waxaan kuu sheeganaya, haddii aad sugto runta ay kaa tag karta aad leedahay, markaad dhashid baa la ogaanaya wax walba. Waana kuu sheegay, jo haddaad tiraahdaa ku jo haddii ilmahaaga sun waxaan haynima siinin, sun wanaagaaba kaaga daray.
Hooyo, maxaa kuu dhacay?
Nayaa, wax adiga waxa igu dhacay waxba kaama gelin.
Hooyo, maxaa khaldan?
Wax adiga adiga kaa galay ma jirtaan kuuri. Sun waxaan ahayn kuma siin karo. Reerka ma ku joogisa abaal?
Hooyo, maxaa ii dilay? Hooyo, maxaa ii dilay?
Horta reerka abaal ma ku joogi kartaa? Na abaal ma ku joogi kartaa? Kac kacna waa daniga adigu calool weynta, aniga caloosha kuma buuxina. Kac kac, waxay samee, ani adiga naseerba nagama dhexeeye.
Tawya imaad.
Hooyo.
Alo hooyo.
Ii waran.
Nabad, ii waran.
Wiilkaas sodohda waa ma joogaa?
Maya hooyo, waa maqan yahay, soo dhawow.
Bisinka bisinka.
Hooyo, maanta waa soo dhaaraatee.
Sodohdaana ma joogto miya?
Maya, ani keliya jooga hooyo macaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ii waran hooyo macaan.
Aragaagu ma xuma. Waad nuuraysaa markii aad ii waran. Wiilkaas sodohda waa maqan yahay.
Hooyo maqan yahay, soo fadhi, soo fadhi, soo dhawow.
Wallah intaa toddobada ka baxaysataa waa sugi lahay.
Hooyo, shaqa soo baxday, waa soo ku baxay. Ii waran, ii waran, iga waran walaaliyo. Haa.
Hada waa dhowdahay, muskara kaa jooga intaad dhalaysid.
Hooyo, inuu imaa laga yaabo inta soo laabto. Hooyo u shaqiya usoo baxday, waanu baxay.
Gabadha saaxiibteed sodohda ahayd iiga waran.
Baababababa, sodohda, bismillah, maasha Allah, boqorad. Hadda adeega noo adeega hoos noogu doonto inaan baxo, inaan iskaga daa, inaan baxee koob dhulka ay ka qaada ma ogolo.
Haye.
Ha dhicin, ha jabin, saas ay leedahay.
Maasha
Maasha Allah, waay maca reer fiican waaye.
Sax.
Isagana saas dhibaato kale kuma arkinaya xalay saaka wuxuu ku dhahay.
Caafimaadkaa ka waran, sidee tahay adigu?
Wallahi alxamdulilah, aada u wanaagsan. Waxaan culays culays ka ahayn maahane.
Haa.
Alxamdulilah, habi ah. Wala adiga iyo wala reerkeeni iyo walaalihii say haayeen?
Way wada fiican yihiin.
Iyo dumaashiyo.
Gurigii baanba waxaan ka dardareemay cidlo cidlaba waa iska kaa weheshan.
Hooy macana ma ii imaadid?
Waa inta ka baxaysaa is dhahay toddobada xataa waa sug hooy, toddobada xataa intaad ka baxaysan sug waayo wiilku.
Waayo wiilka waxa usoo baxday hawl shaqa usoo baxday. Kadibna xalay wuxuu yiri waxaa laga yaabaa 12 inuu baxo. Marka soo kacay hooy maca 12kiiba ma joogo, uu baxay. Ma fahanti?
Oo maba aad dharka iyo waxba uma diyaarinba.
Dee ma hooyo, fiidka aniga lafka waa culus, waxba diyaarin karee, laakiin fiidka ii sheegay.
Maya, maya, Waan kula soo balamay Raxmoy, waxaan kugu dhaw digniintaan kusoo siiyey maad qaadan waayo. Xalay cadaadba dharka si kastaad xaamilo toona dharkiisa boorsada ku gurtid bay ahayd oo u diyaarisid hadduuba baxayo wixiisoo diyaarsan iyo quraacdiisa halkaas si kastaba hooyo wuxuu
Ooyo anaa diyaariyo amba iskaa diyaarsadee. Muhiimadda waxa weeye dharkii inuu qaatay, ma fahanti? Waanu qaatay, waanu tegey. Waayo anigana guriga ku cusbaa.
Taas waa inaad adigu diyaarisid.
Aniga guriga ku cusbaa, dharkiisa ma kala aqaano.
Cusayb kasta hooyo, cusayb kasta qolkaaga unbaad ka dhex diyaarin lahayd. Ma banaankaad kasoo qaadi lahayd iyo qolka maamada iyo qolalka kale?
Ay diyaar Ilaa hadda way dhacdeen mar dambe.
Waa qolkaaga uma Laakiin marleyba ninkaagu marleyba waa inaad, maxaan kuu sheegayay, sidii cunug yaraad dhashay xataa aadan u ilaalisan u ilaalisaa. Waayo hooyo, nimanku waa iska caqli caruur. Haddii Macaan.
Wax maqli jiray. Dumarku waa carruur cag weyn maqli jireen, raggi maxaa ku dhacay?
Nimanku waxaa lagu leeyahay hadduu shan wiil xataa kaa dhalo oo cunto macaan cunto uu kaa waayo sharaf leh uu see kaa tegay xalla shantii safarood, shan wiil u dhalay, shantii safarood oo mudsadu ka jecel.
Haye.
Nin waa sasabo iyo hadal macaan iyo maxaan kuu sheeg aad ku sasabatid, laakiin haddii maxaan ku sheeg babababa warar qabso, warar samayso aad tiraahdo, hooyo kuwo maxaan kuu sheegayay shilin aan ka rabinoo iyagu lacag ugu darayaa jira sanadadan, ma garatay?
Haya.
Maantana adiga waaba laguu qaatayba, Ilaahay family fiican buu kugu soo aadiyey. Nimanka hadda jooga waaba ku dafiraa naagaasi dee markii hore uu kugula boodayay. Ma garatay? Marka inta
Waa marka hore xoogaa cadcadaa dhacday oo de waa isku dhacnay oo waa isku xanaaqnay, laakiin marka dambe khayrkiiba Ilaahay keenay.
Daaraysaa dhib ma lehe, baariyaad baa tahay hooyo. Fiiri, waxaan kuu sheegay islaamtu say tahayo adeegaaga iyo beerka iyo
Wallah horta islaanta inta ka arkay toddobadaa beri maasha Allah bay ahayd. Saaka adigay noo doonta banaankii aaday, ma fahanti?
Haye.
Waxay u tiri kaan guriga soo xidho. Hadda markaa isoo qaraacaysa ayadaa ku malaynayaba.
Haye, bal hadda yaa imaanine.
Dhib lahaa, iska fadhiyo saaxiibta hadda imaado.
Hooy macaanay, gabadhaydi gurigeedii.
Hooy dhib laa, shaah ku keenayaay, soo fadhiisho.
Waan ku imaan doonaa. Iswanaaji.
Hooy,
Iswanaaji, iswanaaji.
Bismillah.
Hoy.
Ah hooy.
Iyo warasata.
Fiican hooy, seeta Xagee u ordaysay?
Karo. Banaanka rabaa, magaalada rabaaye. Intay hadda imaatay miya?
Hadda imiya. Bal raxmadii waa taa xanuunsanayd, bal waxaan isir bal ka daba tago soo fiiri bal.
Soo hoos imaatay. Ma Raxmo gurigeedaa ka imaatay?
Raxma gurigeedan ka imid. Ninkiina safar buuba aadayba.
Hooy, maxaa kugu Ma maxaa kugu dhaca hooy?
Waa iska soo fiirin hooy, dee gabadha waana xanuunsnayd.
See usoo fiirinay hooy, waxa waaye dee sodohdeedaa la joogta soo ma?
Cidina lama joogto. Hadda keligeed bay Maya, hadda keligeed baaba.
Gurigeedii joogtaa. Maya, keligeed ma meesha joogtaa? Maya, guriga keligeed may degantahay loo Hooy, maya, waad soo boqotaa, laakiin hooy haddaa la geeyey gabadhii oo hadda waxay naga maqan tahay waa 8 bar ilaa iyo week intaasay naga maqan tahay.
Hooyo ma soo booqan kara miyaa gabadhayda?
Dee haddana hadda in lagu dhahaan diidana hooy, dadkan way hadal badan yihiin, waa sabab raadis. Dee hooyadaad mar walba maxay uga imaanaya iyo sidan weeyaan.
Waa markii koowaad sidaan u wareejiyey oo markii koowaad aan soo fiiriyey. Ma garatay, maba ku badinba, maba ku badinba.
Maya hooy, hadda way cusub tahayba, way cusub tahayba, way cusub tahay.
Waa iska soo wareysaa isiri gabadhii bal caafimaadkeeda iyo dee qof xaamilo ah iska ahayd.
Hooy, Hadduuba Ilaahay naga asturay Raxmo oo din nagu taagan bay ahayd oo nabar annaga nagu taagan oo aanan dawana lahayn buu ahayd. Ilaahay hadduu dawo naga soo saaray.
Wallaahi been Waa been ma wallaahi billahi.
Hooy macaani, hay nagu dardaraysan.
Waxaaban dhahayba maanta waaba la siiyaabayo calooshii waxaadba moodaaba 9 bilood. Waxaan is dhahay talo uurkan wax badan bay qarinaysa, waaba yaabay.
Laga yaaba.
Caloosha waxaad moodaa sagaalkii inuu gay halkaasayba taallaawa.
Wax walba ka
Maamadiiba adeega xataa doonto iyadu waaba bismillah. Waxaanse bal inay isbedesho dee waa raxmada taqaanay, bal aad soo fiiris hasan ku aaday.
Wax walba ka fila hooy Raxmo.
Ninka hadda safar u aaday tiri aan toddobada ka bixinba oo 7 beri guriga joogta, siduu safar ku aaday?
Wuxuu ku aadaa ku sheegaa.
Shaquu hadaa igu tiri.
No, wuxuu ku aadaa ku sheegaa hooy. Dee ma maqli jirtay mahmaaday ahayd Soomaalida, lax walba meeshay isdhigtaa lagu gowracaa? Iyadii baa uur leh, iyadii baa uur oo weliba baryaysa dadka, baryaysa annagii baa dadka baryayna. Waxaan arki jirnay xeerka iyo dhaqanka Soomaalida, gabar markay guri joogtay sharaf leeda oo dhan, waalidiintoo dhan, ehladoo dhan fayl bay u galaan in la yidhahda nasi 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 nasi, laakiin annaga Annagaa baryeennaba, kaalay naga wata, naga erya, qaata, bilaash ku qaata.
Lasoo doonto. Laakiin Raxmo yadaa maanta halkaas dhigtay.
Sidee?
Saasayba waxayba yihiinba reer nasabahoo
Sharaf lo, waayo haddii ay reer xun ahaan lahaayeen nimanka hadda jira, ma nin baa qaadan lahaa ilmo? Isagoo markii hore waa diiday, gadaal baa Ilaahay ma aqaan nasir kaga soo dejiyey, ma ogi.
Ilaahay alxamdulilah adduuba ilaah meesha annagana la bari lahaa.
Ayadaa isdhigtay wallahi, ayada halkaas isdhigtay.
Oo gabadha inay noo haysan. Marka hooy ha isku tegin haddana yaanan intaasi iyo dee Ha oo ayadana aysan kusii kibrin, gurigeeda ha dhaqato.
Eedna iga dhigin. Sidaasaan ku idhi.
Hadday haraanti kusii qabo.
Haddaad dhaqan weydid, Hadday maxaan ku shaan ku dhaqan weysid, maanta adaa lagu baryayaan ku idhi. Maanta ninkan in isaga la dhaho wax dhaqa maba ahaba, waa adiga in lagu dhaho dhaqo, waayo calooshaada banaanka taala, ubacdaada dhan banaanka taala, adaa 9 bilood adoo gabadha oo aad sharaf nooleeda halkaa is dhigto. Marka maxaa kalooba la dhihi karaa Raxmo intaas ka badan oo la dhihi karo ma jirto.
Waxaan maqli
Horta sidii hore way dhaantahay oo dee inkasta xaamiladii ma aqaan waxay tahay, socodkii iyo dhalinyaradii iyo maku arag oo la socda inta hadda dee stresskan iyo waxaan uga hadhan u mariyay.
Waxaan maqli jiray, war hebelow, ma sidaan ku mooday mise sidaad igu noqotay?
Mise sidaan loo noqon doonin.
Mise sidaan loo noqon doono? Ma Raxmooy sidaan ku moodayey mise sidaan noqotay?
iyo say Iyo halkaa is dhigtay.
Iyo si aan loo noqon doono.
May horta insha Allah haddiiba Ilaahay naga asturay shaqadan ayaan kaasii daahinina.
Iska Iska gaab.
Bal haye, bal waan iska yaranasana, waa soo daalay. Haye.
Iska gaab gaab.